Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa fulinta mashruuca sameynta kaararka aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib heshiis ay la gashay hay-ad ka socota dalka Bakistan. Madaxa istiraatiijiyadda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi, ayaa SNTV u sharaxay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi noogu yimid dalka walaalahan ee Bakistan ee ka shaqayn doona dhismaha aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Mashruucan waa mashruuc wax weyn ka qaban doono dalka, taaban doono qaybo badan oo dalkan ah oo ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, dhinaca mataqaanaa horumarinta, dhinaca adeega bulshada. Marka arrintan waxaana siin doontaa fursad inaan runtii aan la jaan qaadno horumarka adduunka. Maanta waxaa dhacaysa Soomaaliya, waxaa ka dhacay, example ahaan haddaan usoo qaato, xawilaadda nooga timaada adduunyada maanta khataray ku jirtaa runtii. Sababaha waxaa keenana waxaa waaye lacagtii waxaa lagu soo qaadaa boorso, lacagihii waa lasoo marin waayey dariiqyada caadiga adduunka lasoo mariyo, bangiye iyo waxyaala badan, sababtoo ah waxaana lagu yidhi dadka lacagta qaadanaya dad la yaqaana ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan abuurno aqoonsi aan siino dadweynaha si arrimahan maarata noo lagu fududeeyo dadka Soomaalidana, shacbiga Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan. Midda kale, qof walba Soomaali ah wuxuu fursad u heli doonaa inuu helo aqoonsi, aqoonsigaasoo u heli doono, ku siin doono fursad inuu waxyaalo badan qabsado, inuu muujiyo inuu qof Soomaali yahay, inuu mataqaanaa bangi furto, inuu dariiqyada ku maro dalka oo maanta qofka ma haysto.
Sidoo kale qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan oo la socda wafdiga hay-adda Nadra ayaa ka warramay ujeedka socdaalkooda.
Waxaa sharaf inoo ah in dowladdii Bakistan oo isku dhan, madaxdeedii iyo shacabkeygiiba ayna soo ambabixiyeen, ay nagu soo dareen maanta nimankaasi farsamo yaqaanada ah oo runtii ah dhuuxii 200 oo milyan, maxay ahayde, dadkii hayay daatadooda iyo farsamadooda iyo tiknolojiyadooda ah inay maanta noo soo direen si inana aynu maanta uga faa'iidaysano. Waxaanse jeclahay inaan caddayno in maanta ayna soo gaadheen wafdigii Nadra, magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, shaqada ay u imaadeenna ay tahay hirgelinta heshiis hore loo galay 23-kii March, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan ay wada galeen, in la hirgeliyo oo la bilaabo, ma garanaysaaye, sidii Soomaaliya maanta loogu samayn lahaa ID iyo system cusub oo adduunyada kula jaan qaado.
Nadra waxay soo bandhigtay khibrad ku aadan abuurista iyo hirgelinta barnaamijka aqoonsiga ee wadamada jilicsan ama kuwa ka soo baxaya dagaalada, oo ay ku jiraan meelaha miyiga ah oo ay adeegyada aanay gaari karin